الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 36 Suurat Lancaam ilaa 12-ka ayaynu wadi doonaa, ilaa 52-ka, 36 ilaa 52 Suurat Lancaam. Faqaala Allahu tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowtaa yabcahuhum Allahu uma ilayhi yurjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo waramay nimankii mushrikiinta ahaa oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana kabura calayka icraaduhum, haddii Nebi Muxamedow ay kugu weynaatay islaamnimada ay ka jeesanayaan, fa in istadacta, haddaad kari karayso, an tabtaqii nafaqa, god inaad u dalabto, fil ardi uga dalabto, ow sullaman fi samaa, fata'tiyahum biaaya, dabeedna waxay ku weydiisanayaan aad u keento, dee samee. Waxaa lagu canaanayaa nebiga markaa waxaan Ilaahay suurtogelin ma suurto galaane, cir iyo dhul midna waxay doonayaan Ilaahay laantii kama helayside, sabir way sabreene. Waa loo caddeeyey walow shaaa Allah, haddii Ilaahay dooni lahaa inuu dadkan wada hanuuniyo dhammaan, la jamacahum cala alhudaa, xaqa ayuu ku kulmin lahaa, laakiin iraadada Allah saa ku taxalluqin. Mar hadday sidaa tahay, falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min aljaahiliina, dadka aan xigmadda fahmin Ilaahay makhluuqan u abuuray oo gaal iyo islaamba ha ka mid noqonin kuwa ka jaahiliinta xigmadda, oo qofna islaamnimo loogu talagalay, qofna gaalnimo, qofna faasiq. Inamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya yeedhmada ducadan aada ugu yeedhisa islaamnimada, macnaa yeedhmada iimaanka aad u yeedhisa, waxaa ajiibaya aladiina yasmacuuna, kuwa wax maqlaya, maqal wax ku oola. Oo haddii Ilaahay soo caddeeyey kuwii hore ee Ilaahay uu yidhi quluubtooda dabool baa saaran, dhaga culaysna waa jiraa, kuma maqlayaan. Inamaa yastajiibu, taasi ku xidhanta, waxaa ku ajiibaya uun aladiina yasmacuuna, kuwa maqal wax ku oola wax maqlaya ee muslimiinta Ilaahay ugu talagalay. Walmowtaa, kuwa dhintay, macnaa kala midka ah geerida maqal la'aanta, yabcahuhum Allaahu, Ilaahay baa soo saari doona aakhiro. Uma intaa kadibna ilayhi yurjacuuna, isaga ayuunbaa loo celin doonaa, xagga Ilaahay ayaa loo celinayaa, xagga Ilaahay baa loo celinayaa, waa la jazayn doonaa baa loo jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dee uu nebigu naftiisa ku canaananayay markii la yidhi Ilaahay baa ku kulmin lahaa iimaane, mashiicada Ilaahay kuma dhicine, intii Ilaahay ugu talagalay baa ku aqbalaysa. Kuwaas simaaca tafahumin wa qabuulin waa muslimiinta. Kuwan kale walmowtaa, kuwa dhintay, waabay nool yihiin, haddana Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwa dhintay. Xagga maqal la'aanta ayay ka dhigan yihiin sidii wax dhintay oo kale. Kuwa yabcahuhum Allahu, Ilaahay wuu soo saari doonaa aakhiro, xabaalaha laga soo saaray. Uma intaa kadibna ilayhi, xaggiisuunbaa yurjacuuna, loo celin doonaa, dabeedna waa la abaal marin doonaa. Wa qaaluu, nimankii kufaaru Maka waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbi, lowlaa hallaaye nuzila calayhi maa lagu soo dejiye aayatu min rabbi, xagga Rabbi aayad marag u ah maa lagu soo dejiyo, oo sidii naaqadii Nebi Saalax, ushii Nebi Muuse, maa'idadii Nebi Ciise.
Sida kuwaas oo kale, lowlaa nusila calayhi aayatu min rabbihi, aayad rabbi maa lagu soo dejiyo, saasay yidhahdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun wuu awoodaa calaa an yunasila aaya, aayad inuu soo dejiyo wuu awoodaa, oo kuwaa ay ikhtiraacanayaan ah wuu awoodaa. Laakiin oo sidii iyagu soo may odhan maa naaqadii Nebi Saalax oo kale iyo ushii oo kale iyo maadi lagu soo dejiyo. Qul in Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya, sidaa ay doonayaan Ilaahay inuu aayad soo dejiyo wuu karaa. Walaakiin haatee aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna, ma oga, ma oga aayaddan ay u yeedhayaan. Haddiiba Ilaahay ka aqbalo la keeno oo ay rumayn waayaan in la halaagayo. Qoomkii Nebi Muuse markii faraacinadii iyo wixiisa Ilaahay rumayn waaya maxaa dhacay? Soo lama halaagin? Qoladii naaqadii Nebi Saalax codsatay markii la keenay iimaankii daa'imi waayeen soo lama halaagin? Dee sidaas si la midabaa loo halaagayaa kuwana codsigaa intoo loo fuliyo hadday diidaan. Marka walakina intuu ha ahaatee akharuhum laa yaclamuuna, ma oga nusuulkani bele inuu ku yahay iyaga, oo haddii la soo dejiyo oo ay diidaan halaagooda inuu soo degdegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa min daabbatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Rabbi baa wuxuu leeyahy jalla wacalaa, wamaa min daabba, daabadi ma jirto, fil ardi ku sugan. Waxaa loo jeedaa makhluuqa ardada korkeeda maraa ma jiraan. Walaa daa'irin, shimbirna ma jiro, yadiiru bijanaaxayhi ku duula, ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinla mid ah oo sida laydiin abuuray loo abuuray oo sida laydiin raashimayo loo raashimayo. Haddana Ilaahay bay waxideen oo Ilaahay bay rumaysayin. Wa in min shayin laa yusabixu bixamd. Dee makhluuqa kale jiniya insigayna dhammaan Ilaahay bay adeecsan yihiin. Markaa makhluuqa ardada ku sugan, wamaa min daabatin fi lardi, ardada noolo soconaya dushiisa ma jiro, walaa daa'iran yadiiru bijanaaxayhi, shimbir ku duulaya hawada labadiisa garaba ma jiro, ilaa haddii uu jiro umamun amhaalu, waa ummado idinla mid ah oo Ilaahay abuuray, laakiin Ilaahay waxiday oo Rabbi caabuda, iyagu isyaqaana oo waa ummado idinla mida. Maxaa looga jeeda? Maxay nagala mid yihiin? Dee arsaaq Rabbi bay doonayaan, Ilaahay baana abuuray, Ilaahay way qirsan yihiin, jinsin jinsi bay isu yaqaanaa, dhadigu labkooda wuu yaqaanaa. Makhluuqaas wuu jiraa iyaguba isfahmaya oo ka dhashaa in uu naaskan u baahan yahay garanaya. Haddana Ilaahay way rumaysan yihiin. Maxaa idinku Ilaahay u rumayn weydeen, bini aadanow? Macnuhu waa intaa. Wamaa min daaba, daabadi ma jirto, fil ardi ku sugan oo ardada korkeeda soconaysuunbaa loo jeeda, wax allaalo noolaha ardada korkeeda maraya. Walaa daa'irina ma jiro yadiiru bijanaaxayhi ku duulaya hawada. Haddii ay jiraan, ilaa haddii ay jiraan umamun amhaalukum, oo ummadana idinla mida oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay yaqaano oon cusaadba lahaynba makhluuqaas. Haddaba waxaad moodaa in laga sheegay layidhi wax walba Ilaahay baa abuuray, cir iyo dhulba, laakiin maanta waxaad moodaa in ardada korkeeda waxa ku nool iyo ardada korkeeda waxa duulaya uun dee Qur-aankii uu xusay, oo makhluuqii samada iyo jamaadaadkii iyo wax allaala wixii aanay xusnayn. Xikmaddu waxa weeyaan, waxaa ardada loo khasisayaa samada la'aanteed, iyaga oo makhluuq badani samada ku nool yahay. Innaga waxaan Ilaahay matalan uu u soo qaadanayo caqligeennu inuu way inoo muuqanaysa. Ardada waxa iyo waxa ku dul nool waynu aragnaa, samada iyo waxa duulayana waynu aragnaa, laakiin samada mututuulkaa mooyaane makhluuqeeda ma naqaano. Markaa waxaa caqli celin loo soo qaatay wixii inoo muuqanayay innaga.
Noolo dhammaantiio ardada korkeeda maraya iyo waxa hawadeeda duulaya ma jiraan ilaa umamun amhaalukum. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay baa yidhi subxana wa taala, maa faradnaa kagamaanaan tegin fi lkitaabi, looxulmaxfuudka amba qur-aankanba, min shayin, waxba lagagama tegin. Wax dhacaya iyo waxa dhici doona iyo cid walba looxulmaxfuudkay ku qoranta, kitaabkana wuu ka warramaya, wuu caddaynaya. Uma makhluuqii aan caqliga lahayn ee ardada korkeeda duulayey amba ardada korkeeda tukubayey, ilaa rabbihim baa yuxsharuuna, loo soo xashrinaya. Sidii wax caqli leh baa laga soo qaadayba. Waxaa la mushaakalaynayaa uun bini aadamkii warku ku socdayay iyagii. Rabbi baa la soo xashrinaya. Dabadeedna sida Saxiixu Muslim ku sugan, Abaa Hureyra nabigeenna uu ka wariyay, rasuulka ilah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xuquuqda makhluuqa waa loo kala celinayaa, xataa rida geesaha leh ee rida aan geesaha lahayn hirdiday waa looga xaqaadaya. Makhluuqaa deedna marka loo kala xaqaado, kuunuu turaaban baa la odhanaya. Markay arkaan in ciid laga dhigay gaaladii, isla markaa ay arkaan naarta sugaysa, yaa laytanii kuntu turaaban, halkaasay ka keeneen, ilaahumaan maanta ciid noqdo. Waxay u leeyihiin, waxay arkeen makhluuqii aan caqliga lahayn in janno iyo naar la geynno loo kala xaqaadayoo dabadeedna ciid layidhi noqda. Annana maa ciid mar haddaanaan janno arkayninoo naarna alla maanu ciid iska noqon. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Marka la soo xashriyo ee loo kala xaqaado ayaa ciid laga dhigaya. Haddaba waladiina kadabuu biaayaatina, ilahi ui subxana wa taala, waladiina kuwan kadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, summan way dhagala yihiin oo maqal wax ku oola xaqa ma maqlayaan, wa bukmun way afla' yihiin oo xaqa ku hadli maayaan. Fi dulumaat bay ahaadeen, mugdiyaad ayay ku dhex jiraan. Aayaddani waxay ku xidhan tahay wa minhum man yastamicu ilaykidi. Waxaa ka mid a kuwo ku maqlaya oo haddana dhegahooda la daboolay oo qalbigoodu xidhan yahay. Markaa kuwaasi waladiina kadabuu biaayaatina, kuwaas waad fahamtay indhahooda xaqa laga xidhay inay arkaan, dhagahooda laga xidhay xaqa inay maqlaan maqal wax ku oola. Ila nimanku way naga dhega fiiqfiiqan yihiin oo waxbay arkayaana way maqlaan, laakiin maqalkooda iyo dhagahooda kuwa xoolaha oo kalaa. Kuwaasi waladiina kuwan kadabuu beeniyey biaayaatina summun way dhegala yihiin oo xaqa inay simaaca qabuulin maqlaan waa laga dhega tiray. Wa bukmu way afla' yihiin oo inay xaqa ku hadli karaanna way ka dhagala yihiin. Fi dulumaat, mugdiyaal fiigood bay ku jiraan. Dulumaadkaasi waa kii jahliga iyo kii gaalnimada iyo kii jaxdiga ahaa ee ogaandiidka iyo kii taqliidka, innaa wajadnaa aabaa'ana. Gaalnimadu wax badan oo urursan, wax fara badan ayay ka kulansan tahay. Markaa nimanku fii dulumaat bay ku jiraan. Man yasha illaahu, cidda Ilaahay uu doono, yudlilhu, wuu lumiyaa. Waman yasha, kuu doonana, yajcalhu calaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu ku ridaa oo korkiisa saaraa. Man yasha illaahu, cidda Ilaahay doono maxay? Waad iska garanaysaa idlaalahu inay meesha ku jirto. Cidda Ilaahay damca inuu lumiyo, yudlilhu, wuu luminayaa oo xaqa wuu seejinaya, cid badbaadin karaysaana ma jirto. Waman yashaa, ruuxa doono, ruuxuu doono inuu hanuuniyana, hee yajcalhu, wuxuu yeelayaa calaa siraati mustaqiim, jid toosan buu ku hagaajinaya oo uu ku hanuuninaya, waana diinta Islaamka. Marka iraadada Ilaahay, nebigii baa weli la tasliinaya. Qof Ilaahay uu damcay inuu lumiyo dee wuu lumin, kuu doonay inuu hanuuniyana wuu hanuunin, weliba jidka xaqa laa ilaha illa xusle tawxiid ayuu ku hanuuninaya. Laakiin adigu Nebi Maxamedow waxaad leedahay balaaq, balaaq ayaad leedahay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytukum, bal ii warrama, in aataakum cadaabullah, cadaabka Ilaah haddii uu idiin yimaado adduunyadan, Ow atadkum saaca, amba saacadda qiyaamadu ay idiin timaado si kada ah, akhayrallaahi tadcuun? Horta ma Ilaahay waxaan hayn miyaa baryaysaan? Dee maya. Oo nimanku markay doonyuhu ay ku safrayaan ay arkaan inay halaagsamayaan amba ay abaari ku dhacdo, sanamada intay iska turaan bay Ilaahayow yidhaahdaan. Oo Ilaahay markay dee dhibi timaado, markay baahantahay alla taqaanaaye, sanamkan iyo waxaan intay sidsidaan waa inta la nabad qabee la barwaaqaysan yahay. Bal haddaba su'aal weydii Nebi Maxamedow, ara'aytukum, bal ii warrama dheh, waxaa iiga warrantaan, in aataakum cadaabullah, cadaabka Ilaahay hadduu idiin yimaado adduunyada oo abaar, cudurro, dabaylo idinku kacay haddii ay yimaadaan, aw atadkum saacatu, amba saacaddii qiyaamadaba ay timaado, cadaabkii aa cayaan u aragtaan, akhayrallaahi tadcuun? Ma Ilaahay cid aan ahayn baa baryaysaan? Dee maya. Markay rururin noqoto aakhiro, dee waa wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, waynagii soo marina xalad inay dhaaranayaan xataa been, Ilaahay baan ku dhaaranaa mushrik. Maalintaa Ilaahay waxaan ahayn uma yeedhanaysaan. Bal haddaba in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan asnaamtu inay idin anfacayaan, dee barya maanta, barya oo Ilaahay ha ku meeraysanna. Markay dhib aragtaane dee sanamadiinnu u yeedha. Bal sanam uma yeedhsaane, iyaahu isagunbaa tadcuuna u yeedhanaysaan. Fayakshifu, Rabbi wuxuu idinka faydayaa maa tadcuuna ilayhi, wixii aa u baryayseen, hadday abaar tahay, hadday badidu ku kacdo tahay. Fayakshifu, markaa wuu faydi maa tadcuuna ilayhi in shaa, haddii uu doono. Waxaa Ilaahay ugu yeedhatana barsan wuu idinka dulqaadi, hadduu doonana dee wuu idiin dayn, wayn ka fahmaynaa. Wa tansawna, waa ka tegaysaan, maa tushrikuuna, wax allaala wixii shirki aad samaynaysayna waa iska ilaabaysaan. Haddaba waynu garannay mushrikiintu markay adkaatay inay Ilaahay baryaan. Oo bal ka warrama haddii cadaabku Ilaahay uu idiin yimaado adduunyada, dee Rabbibu ayay u yeedhanayeen. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa, waa cadaabka adduunyada. Aw atadkum saacatu, hadday saacaddii qiyaamada timaado oo dee balaayo oo dhan wadata, akhayrallaahi tadcuuna, Ilaahay khayrkii ma baryaysaan? Ma baryaysaan, maye. In kuntum saadiqiin, haddaba run sheegaysaan, dee asnaamta u yeedha. Bal iska dhaafe, iyaahu isaga uunbaydun tadcuuna, mafcuulkii baa la soo qadimay, maye isaga uunbaa u yeedhanaysaan shadaa'ida. Fayakshifu, Ilaahay wuxuu faydi doonaa maa tadcuuna ilayhi, wixii aa ugu yeedhanaysaan oo dhib iyo abaarahayd, inshaa hadduu doono. Wa tansawna, waana ka tegaysaan, maa tushrikuuna, wixii aa Ilaahay daba eryeyseenoo uma yeedhanaysaan. Bal eega caqli la'aantiin. Marka cadaabkaa dambe ee qiyaamada Ilaahay de kama faydayo oo wixii gaal ah, laakiin adduunyadan ayaa gaal iyo islaamba dee cidduu doonana uu aqbalaya oo u naxariisanaya cidduu doonana. Bal waxaa laga yaabaa inay gaaladu inaga badsadaanba. Marka aayaddan waa caqli celin fiican. Warba horta waa tan adduunyaa joogtaane, ma cidaan Ilaahay ahayn baa u qayshataa markay dhibi timaado? Maya, ee bal iyaahu tadcuuna, isagunbaa loo yeedhanaya. Fayakshifu, dabeedna wuxuu faydidaa maa tadcuuna ilayh. Maxaa isaga caabudoodin Allaha marka ee haddana markii dhibtii laydinka faydo aad dib ugu gaaloobaysaan? Dee innagoo muslimiintiiba markay abaari dhacdo waxaynu Ilaahayowda gurnaba, markay barwaaqa dha xoolaha Ilaahay ow adigaa leh. Mar allaala markaa barwaaqadu dhacdo ee uu naaxubansaano kuma cuna, cidna kuma siiyo, oo dalkaagii ka miisaysa. Laakiin mar allaala markaa madaxu ku yar xun, alla Ilaahay oo caafimaadisi, dhakhtarkaygee, culimmada iigu yeedha. Maxaa la dee markay baahantay Ilaahay taqaanaa. Marka dee muslimiintu laakiin Ilaahay bay waxidsan yihiin, waa iska miihaale. Sidaas oo kale bal iyaahu tadcuuna, Ilaahay unbaa u yeedhanaysaan gaaloy mushrikiinay. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa, hadduu doono markaa dhibtii uu idinka faydi. Watan wal xaal buu idinka faydi, tansowna ay laabaysaan, maa tushrikuuna, wixii aa awal hore amaba istaynaafinaynaa, watansowna waa ilaabaysaan, maa tushrikuuna, wixii Ilaahay la wadaajinayseen oo ma baryaysaan.
Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa, wuu dhaartay Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu diray, ilaa umamin min qabli, ummado adiga kaa horreeyeyba waxaanu u diray rusulan, oo meesha inoogu jirta. Mar haddii irsaalna la sheegay, ummadna la sheegay, in rusul la diray, dee waad fahamtay. Marka waxaan diray, walaqad lawallaahi arsalnaa, waanu diray, ilaa umamin baanu u diray, min qablika, adiga ka hor, rusul. Dabeedna maxaa dhacay? Way beeniyeen baa meesha inoogu jirta. Markii ay beeniyeen, beenintaa awgeed, fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilba'saa, abaar iyo fakri iyo faramadhnaan baa lagu qabtay, wadaraa, xanuunno ayaa lagu salliday, lacallahum yatadaracuuna, si Ilaahay ay ugu tadarucaan oo bal inna Ilaahay ay u rumeeyaan baa masaa'ib abaaro iyo xanuunno iyo fakri iyo faramadhnaan leh Ilaahay isu dabageliyey. Falowlaa hallaaye id jaa'ahum ba'sunaa, cadaabka iyagu markuu yimi, tadaracuu, may tadarucaan, kuwaaba waa loo taagi waayey, dabadeedna waa la halaagay. Oo adiga ka hor rusul baa la diray, Nebi Maxamedow, dabeedna rusushii waa la beeniyey, dabadeedna fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa. Ba'sigu waa shiddat lfakhri, faramadhnaan iyo gaajaa lagu salliday. Wadaraa, masiibo kaloo xanuuna ka mid yihiin iyo xoose xirko, wax walba dee dhinac walba cidhiidhi baa laga geliyay. Maxaa loo geliyay? Lacallahum yatadarucuuna, inay tadarucaan oo Ilaahay isku miskiiniyaan oo ay gacmaha hoos dhigtaan. Dabeedna maxay yeeleen? Dee waa kan Ilaahay ka warramaya. Falowlaa hallaaye id jaahum ba'sunaa, cadaabka iyagu markii uu u yimi, tadaracuu, may Ilaahay isu bihinbihiyaan oo ay baryaan, manay baryin, ismanay bihinbihin. Maxaa dhacay? Walakiin haatee qasad quluubuhum, Ilaahay baa yidhi qalbigooda qallalay, quluubtoodii ayaa qallashay. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaankuna wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, shaqadii xumayd ee gaalnimada iyo macsidii hayeen buu shaydaanku u qurxiyey. Nimankii markii rusushii loo diray Ilaahay beeniyeen ee abaar iyo xanuunnaba lagu salliday, halkoodii kamay dibcin, bal may dibcaan oo Ilaahay u tadarucaan. Markii ba'sigu yimi may tadarucin. Walakin qasad quluubuhum, Ilaahay baa yidhi quluubtoodii baa qallashay oo iimaan u qalmi weyday. Cillada labaad ee kale heshay, wazayana lahum shaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey macsidii ay samayn, dabeedna way daa'imeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ka tageen wixii lagu waaniyey oo ahayd dee abaartan iyo waxalla waxaanoo dhamme inay Ilaahay rumeeyaan oo toobad keenaan bay ahayde, markay ilaabeen wixii lagu waaniyey oo ba'si iyo dhibaatay ku ayaa fataxnaa calayhim, waxaan ku furay dushoodaba, Ilahay yidhi, abwaaba kulli shay, shay wal oo nicmo aba waa lagu sii daayey. Samadii roob bay qaadi weyday, xoolihii cadiyo caanay noqdeen, dhulkii nabaad buu soo daayey, istidraaj ayaa lagu sii daayey. Xataa idaa waqtigii farixuu ay ku farxeen bimaa uutuu, waxaa la siiyey, ay yidhahdeen waxaan cidba iska qaban mayso, ayaanu akhadnaahum baktatan, si lama filaana baa loo qabtay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo mublisuuna, quustay oo khayr oo dhan ka quustay isla markiiba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimankii wax kastaoo lagu salliday wuxuu Rabbi inoo caddeeyey inay ka soo noqon waayeen. Laba arrimood baana sababa: qalbigoo qallalay iyo shaydaankoo u qurxiyey macsiday hayeen. Dabeedna jazahoodii muxuu noqday? Ilaahay baa inooga jawaabay, wuxuu uhi falamaa nasuu maa dukiruu, markay ka tageen ee ay ilaabeen wixii lagu waaniyey bihi isaga oo Qur-aankii ah, amaba bihidaas waxay u noqonaysaa filba'saa'i wadaraa, wixii lagu waaniyey inay ku waana qaataan markay ka tageenbaa fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay wal oo nicmo aba albaabkeedii baa lagu furay. Dabeedna waxay isu qaateenba inay xaq hayaan. Xataa idaa waqtigii farixuu ay farxeen bimaa uutuu, wixii la siiyey ee barwaaqaha, farxadda laguma haystee faraxa badari, farax kibir ku jiro Oo wax walba la sameeyey markii ay farxeen baanu akhadnaahum qabanay. Cadaab baa lagu qabtay. Dee Fircoon biyaa lagu halaagay, Caad iyo Thamuud qalna dabal waa lagu qayliyey, Qowmu Luud xagga kale dhulka loogu rogay. Haba kala duduwanaadaane, Ilaahay wuxuu yidhi akhadnaahum baktatan, si lama filaana baa loo qabtay. Sideeda baktada marna cadaabka amaaraad baa ka soo horeeya caddaynaya inuu halaagimanayo, sidii reer Thamuud oo kale 3 maalmood buu wujuudoodu isbedelaysa oo waxbaa soo huraya, dee ay muuqanayso. Marna dee qan unbaa laga siinaya. Marka akhadnaahum baktatan waa qaybihii sida faja'ada ahun Ilaahay uu rogay, dhulka lala jaray. Markay arkeen in dhulka faidaahum mublisuuna, waaba iyagiyo quusanaya, khayr oo dhan ka quusanaya. Ilahay baa wuxuuhi jalla wacala faqudica, waxaa la gooyey, daabira alqowmi aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey kii ugu dambeeyey baa Ilaahay gooyey jalla wacala. Cidhibtoodii baa go'day. Dee macagaha la jaray cidhibtooda maya, kii ugu dambeeye la halaagay. Dhammaantood waa la halaagay, Fircoon iyo wixiisii, gaalo oo dhan dhammaantood, kii ugu horreeyey iyo kii dambe ugu dambeeyey. Faqudica daabira alqowmi aladiina dalamuu waa sidaa, kuwii dulmiga sameeyey cidhibtoodii baa la jaray, kii ugu dambeeyey ayaa xataa la halaagay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay mar haddii ambiyada nasriga iyo guusha uu siinayo, wixii gaal ay rumayn waayena uu halaagayo. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, alxamdulilah rabbilcaalamiina calaa nasri rusuli wa hilaaki alkaafiriin baynu qadarayna. Ilaahay baa ku mahadsan nasriga iyo guusha islaamka iyo ambiyada iyo halaaga gaalada ku dhacay. Qul waxaad ku tidhahdaa reer Maka, ara'aytum, bal iyo warrama, in akhada Allaahu samcakum, haddii Ilaahay maqalka idin tiro oo idinka qaato, wa absaarakum, indhaha uu idinka qaato, wa khatama calaa quluubikum, qalbigiinna uu xidho oo shayba garan weydaan, man ilaahun, ilaahaybaa khayrullaahi ahoo ya'tiikum bihi, waxa uu idinka qaaday idiin soo celinaya? Dee cidina. Haddaa maxaa Ilaahay u rumayn weydeen? Dee iminka waynu aragnay qof labada dhagoodba leh oo dhegala, qof indhihii ku jiraan oon madh arkayn, qof caqli leh oon xaqa qaadanaynin. Marka idinkoo indhahan iskale oo dhegahan iskale, haddii inaad ku intifaacdaan Ilaahay idinka tuuro, amba daahirkoodanba maqalka iyo araggaba laydinka qaado, qalbigiinniina la daboolo, shayba aa gara wadaan, man ilaahun hayrullah, man ilaahun, ilaah waa ayo khayrullaahi ahoo ya'tiikum bihi, idinka soo celinaya? Dee waa ma jiro. Haddaa maxaa Ilaahay u rumayn laade? Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala, undur, bal eeg Nebi Maxamedow, kayfa nusarifu alaayaat, dalaa-isha Ilaahay qudradiisa tusinaysa bal sida loogu cadcadaynayo, sida loogu cadcadaynayo bal eeg. Uma hum yasdifuuna, iyaguna ay xaqa uga leexanayaan. Bal eeg habeen iyo maalin sida ambiyada loogu dirayo, marna loo caqli celinayo, marna mucjizaad la tusayo. Haddana undur kayfa nusarifu alaayaat, sideed aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa ina tusayo bal sida loogu cadcadaynayo eeg. Uma intaa kadib hum iyagu haddana yasdifuuna, xaqii ay u barbarmarayaan oo Ilaahay aan u rumayno. Qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytukum, bal iiga warrama, ii warrama, in ataakum, haddii idin yimaado, cadaabullah, cadaabka Ilaahay haddii idin yimaado, baktatan, si lama filaana, ow jahra, amba si caddaan ah oo la muujiyaba halaagiinnii, hee oo halaagsantaan, hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa? Lama halaagayo, ila alqowmu daalimuun. Sow gaala uun may jabin? Ma daalimiin waxaan ahayn baa la halaagaya? Dee maya, daalimiin uun baa la halaagaya. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagii baa la su-aal weydiiye. Qul waxaad ku tiraahdaa, waxay noo qadaran iyaga, waxaad ku tiraahdaa, ara'aytum, bal waxaa iiga warantaan gaaloy, in aataakum cadaabullaahi baktatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqowmu daalimuun. Ma cid aan daalimiin ahaynba? Ile mar kasta oo ummad la rogo Ilaahay wuu badbaadinayay rasuulka iyo intii rumaysay, gaaladunbaa jabaysay. Marka baktatan ow jahratan maxaa looga jeedaa? Marna baktaduna waa calaamaad baan ka horaynin Mararna halaagaa dabaylo iyo inkaare iyo wejigooda oo casaaday, balaaya ka soo horaysa 3 maalmood amba 2 maalmood kadib baa cawda loo jaraya. Waxba wamaa nursilu lmursaliina, rususha ma soo mursaliinta uma diro ilaa mubashiriina, inay bushaareeyaan oo cidda Ilaahay rumaysta janno ay ugu bushaareeyaan, waxaanay looma soo dirin. Oo dadkan inay ku qasbaan iimaanka iyaga shaqadoodaba ma ahaba. Oo Nebi Maxamed baa la tasliin leeyahay, adigu dacwaddii mar haddaad gudbisay dee awood uma lihid inaad islaamnimada ku qasbto. Maxaa yeelay wamaa nursilu mursaliin, rususha uma diro gebigoodaba ilaa mubashiriina, inay yihiin kuwa u bushaaraynaya cidda iimaan laga helo, wa mundiriina, inay yihiin kuwa u digaya oo naar uga digaya cidda gaalowda. Haddaba faman aamana, faman ruuxa aamana rumeeye Ilaahay iyo rasuulkii iyo wixii lala soo diray, wa aslaxa, wakhtigu doonama haadee camalkiisiina wanaajiya, dee sida inagoo kale dee arkaan islaamkii la yimaada, falaa khawfun calayhim, kuwaa cabsiya dushooda maahan maalinta la baqanayo, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoon doonaan maalinta la murugoonayo. Cid kasta oo Ilaahay rumaysay camalkiisana wanaagsay, kuwaa cabsiyo korkooda maahanin, oo markay naftu ka baxayso ayay malaa'igtu u bushaaraynaysaaba, naxnu awliyaaukum ay odhanayaanba. Markaad fahamtay dadkii Ilaahay rumeeyey wanaagga Ilaahay tilmaamay, yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, aakhirada weeyaan. Laakiin adduunyadan dee in gaalku wax ku yeeleeyo, inaad gaajoodo, cabsi way imanaysaa, laakiin aakhiro falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, bushaaradaasay qabaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, haddaba kuwan beeniyey Ilaahay aayaadkiisa samaawiga ahaa, munazil takwiiniga ha ahaadaan, tanziiliga ha ahaadaan amba takwiini, oo cirka iyo dhulku waa aayado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ina tusaya. Qur-aankanaynu akhriyaynaana waa aayado tanziili ah oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Marka waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha beeniyey, Ilaahay baa le biaayaatina, aayadaha yagii aanu soo dejinnay beeniyey, yamusuhum alcadaabu, cadaab baa taaban doona, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daacadaa Ilaahay ay ka baxeen iyo fisqigaas sababtiisa cadaab baa ku taaban doona. Oo ma intuu taabtaabu iskaga tegayaa? Meye, way ku waarayaan. Ilaahay subxana wa taala qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, laa aquulu lakum, anigu idinkumaan odhanin, cindii khazaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisa anaa furahooda haya idinkumaan odhan, ee dacwad baan idin soo gaadhsiiyey. Walaa aclamu alghayba, qaybkaan ogahayna anigu idinkumaan odhanin. Walaa aquulu lakum, idinkumanaan odhanin, innii malakun, malag baan ahayna idinkumaan odhan. Intaa midna ma jire. In attabicu maa attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, qur-aankaa lay waxyooday ayuunbaan anigu raacayaa, idinna idin soo gaadhsiinayaaye. Ma anigu ma shaqo kalaan hayaa? Nimankii mushrikiinta ah kolba nebiga dhinac kaga imanayey ayaa su'aalo badan bay soo dhejiyeen. Mar waxay dhahen, haddaad nebi rasuulo tahay, dee fakhri baa nahaya, Makana waad aragtaa cidhiiriga ku jira, Ilaahay noo bari oo wada tijaar aan noqon, biyahan qadhaadhee Maka ha iska macaanaadaan, buurahani hanaga kala turkaan. Taas waxay uu kaga jawaabay Ilaahay, qul laa aquulu lakum cindii khasaa'inullah, oo anigu ma waxaan idin khasnadaa Ilaahay baan hayaayo tijaar baan idinka wada dhigayaa, miyaan la imi anigu taa? Maya weeye jawaabta. Haddana waxay yidhaahdeen, bal waa yahay ninkani gabadhan u guursanaya inay u tarmi doonto, beeraan qodaynaaye, bal beerahaas inay baxayaan sanadkan, inay abaari soo socotoon ka diyaargaroono, iyo inay barwaaqo tahay on goa iskula, bal taa ka war. Oo anugu ma qeybkan ka warhayaa baan idinku yidhi, oo Ilaahay baan wax looga, taasina ma jirto. Waxay yidhaahdeen, waa maxay ninkan basharka ee gaajoonaya, ee suuqa maraya, ee guursanaya, ee sidee noo kale ah? Ma bashar baa bashar wuxuu sheegaya? Haddii Ilaahay cid soo diray buu malaa'ig soo diro. Dabeedna taana walaa aquulu lakum innii malakun, oo anigu ma malag baan ahay kaga jawaab baa la yidhi taana. In attabicu, waxa alla waxaasoo dhan aad sheegaysaan anigu awood uma leeyahay, anigu ma raacayo, Ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday waxaan ahayn. Anigu dacwaddan unbaan soo gudbiyoon idinku akhriyayaa, shaqooyinkaa miyaan hayaaba anigu? Matniga ku nool. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu lakum cindii khasaa'inullah. Anigu markii risaaladan Ilaahay igu soo dejiyey idinkumaan odhanin cindii khasaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisa risiqa ayaan awood u leeyahay inaan intaan doono idinka siiya idinkumaan odhan. Walaa aclamu lghayba, waxa idinka maqan ayaan ogahay oo aan idiin sheegayaana idinkumaan odhanin. Walaa aquulu lakum, idinkumaan odhanin innii malaku, anigu malag baan ahayna idinkumaan odhan. Intaa midna ma jira. In attabicu maa attabicu ma ra'yi ilaa maa yuuxaa ilay. Qul haddaba waxaad tidhaahdaa nimanka das wax kastood u sheegtay intoodii badnayd gaalo ma aha, bal waxaad ku tidhaahdaa arrin kale weydii. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi alacmaa, qof indhoolo ah miyay siman yihiin iyo walbasiiru, qof indhala iyo qof wax arkaya miyay siman yihiin? Dee maya. Haddaba acmuhuna waa gaalka oo Ilaahay waxdaaniyadiisi buu ka indhaleeyahay oo xaqii buu ka indhaleeyahay. Basiirkuna waa mu'minka oo dee waa dadka islaamka. Markaa gaal iyo islaam ma sinna, dee cidda Ilaahay rumaysuunbaa liibaan helaysa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawii, miyay siman yihiin al acmaa ka indhoolaha, waa gaalkiibaa lagu shabahayaye, iyo walbasiiru ka wax arkaya? Iyagiibaaba kudhaya dee mee ma sinna nin indhaqabaya midaan indhaa lahayn. Sidaasuunbay isku yihiin gaalkii iyo islaamkii. Afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fikiraynin oo Ilaahay waxdaaniyadiisa aydaan rumaynaynin? Wa andir, mar hadday diideen qur-aankii Nebi Maxamedow, wa andir ugu dig bihi qur-aanka aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, kuwa Rabbi in loo soo xashriyo xusuusan ee ka baqanaya, kuwa ugu dig. Laysa lahum xaalaan u sugnaanin min duunihina weliyun walaa shafiic. Maalinta la qatay ee la qaawan yahay kuwa Ilaahay maxaydinla hortegi ka baqanaya, weliba og cabsida jirtaana ay tahay waxay imanayaan. Laysa xaalaan u sugnaanin lahum iyaga min duunihi Ilaahay kayrkii weliyun weli u gargaara walaa shafiicun. Baquhu wakaa maalin baa jirta adigoon weli iyo shafiic midna haysan Ilaahay la hor. Kuwaa qur-aanka ugu dig oo waa cusaada muuminiinta baa layidhi. Wa andirhum bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Ila gaalku mana rumaysna kamana baqanayo in Rabbi loo soo xashrinayo la horkeenayo, ma aaminsanaba. Laakiin cusaada muuminiinta qur-aankan u gudbiyo ku baji. Wa andir bihi qur-aankan guddiga aladiina yakhaafuuna kuwan ka cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, in Rabbi loo soo xashriyo. Laysa lahum isagaan u sugnaanin min duunihi weliyun walaa shafiicun. Iyadoon labadaa midna jirin, jumladaa dambe laysa lahum min duunihi weliyun walaa shafiicun baa xaala ah, iyada oo aanay shafiic. Weligu waa mid marka hore kugu hagoogta, shafiicuna dee waa marka la xidho qofku wax soo damiinta. Labadaa midna ma jiro. Kuwaa ka baqanaya kuwaa ugu dig qur-aanka. Dee dacwadda waa la gudgudbinaya, iyagaa ku intifaacayun baa loo jeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi lacallahum yattaquuna, kuwaasay Ilaahay cadhadiisa uga dhowrsadaan oo macsida ay uga fuqaan, kuwaa u dig. Walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadda sababteedu waxay ahayd nebigu nimanka mushrikiinta ah weliba madaxdooda aad buu u jeclaa inay Ilaahay rumeeyaan. Dabadeedna mushrikiintii waaweyneed baa nebiga u yimi. Waxay yidhahdeen dee waanu ku rumayn lahayn, haddaanu ku rumaynana Carab iyo cajamiba way ku rumayn, laakiin iyo foqoraa lagugu salliday, Suhayb iyo Bilaal iyo dad yaryar oo tuurlahoo madmadow oo aan la ag fadhii kareenba, shiirka dhididkooda ayuunbaad soo urursanaysa. Dadkan iska eri, annagaa ku rumaynayne. Waxaad moodaysaa inay diin kuugu imanayaan, gaajaa kuu keentee, meelaan agtaada hayn baan waxba ka helayn, markaa faramadhaan baa kuu keentee, kuwan iska didi, annagaa ku rumaynayno kuu imanayne. War taasi ma jirto buu ku yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddaba waxay yidhahdeen iska wado masaakiintaadoo waxaad yeeshaa laba mawcid noo kala samee oo saacadna annaga nala kulan, Saacadna iyaga la kulan, qoraalna saa ku kala sameeyo. Ma saacadda aanu kuu imanayno ha iska tagtaan kaba castaadoo dhamme. Raggii waaweynaa baa soo geliyay, madaxdii baa imanaysa, wax alla waxa taasuu nebigu isagoo jeclaysanaya iimaankooda u soo helo. Bal Cali buu yidhi, warqadii noo keen, bal dee saacadaha aan kala qorshayne. Dabeedna aayaddan baa soo degtay: walaa tudrid, ha eryi nebi oo ha dardiin, aladiina kuwan yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilqadaati waalcashiyi, gabbal iyo waa, kuwa Ilaahay caabudaya amba gelin hore iyo gelin dambe amba habeen iyo maalin, kuwaa ha eryi. Yuriiduuna wajhahu, waxay Ilaahay caabudayaan iyagoo camalkooda Ilaahay u khaalisiya. Yuriiduuna waxay doonayaan oo cibaadada ay ku rabaan wajhahu, ridihiis unbay rabaan iyo jannadiis. Laa shaya min aqraadi dunya, wax allaala wax kale oo ujeedda iyagu leeyihiin su kuwan oo kale. Maa calayka min xisaabihim min shay. Hadday ku yidhaahdeen beriis bay kuugu yimaadeenee iimaan ma aha, maa calayka adiga dushaada ma ahanin Nebi Maxamedow min xisaabihim xisaabtooda min shayin, adiga lagu weydiin maayo. Ka aan iimaanku ka dhab ahaynee dee beriiska kuula joogo, adiga maxaa kaa saaran? Adigo taas laguma su'aalayo. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, xisaabtaada nebi nebi iyo risaaladaada gudbinteeda iyo xisaabtoodana iyaga korkooda ma saara. Oo walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafina naf dembi ka xambaari maysee, raggaagana hayso, dacwadana gudbi. Sidaa ay sheegayaanba hadday jirto oo qaar soo baahi kuu keentay ay jiraan, maa calayka min xisaabihim min shay. Maa calayka nebiyo adiga dushaada ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda dhabta ah min shayin, ee dee Ilaahay unu ogya adigu aanad ogeyn. Wamaa min xisaabika xisaabtaadana ma ahaanin calayhim dushooda min shay oo fatadrudahum. Haddii laysu keen ciqaabayo lagu odhanaya war maxaad kan qalbigiisa u jeexi weyday, u ogaan weyday islaamnimadaana ka dhab ahayn, fatadrudahum aad erida markaa oo fatakuuna aad ka mid noqoto min adaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqoto haddaad sidaas samayso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.